War degdega, daawadayaal. Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay safarkii wasiirka arrimaha dibadda maamulka Israel uu ku tegey magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, halkaas oo uu kula kulmay madaxweynaha maamulka Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaana lagu yidhi sida tan: Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay si adag u cambaaraynaysaa gelitaanka sharci darrada ah ee wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Israel uu ku sameeyey magaalada Hargeysa oo ka mid ah dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tillaabadani waxay ka dhigan tahay xadgudub culus oo ka dhana madax bannaanida, wadajirka dhuleed iyo midnimada siyaasadeed, islamarkaana waa faragelin aan la aqbali karin oo lagu sameeyey arrimaha gudaha dowlad xubinka dowladaha Qaramada Midoobey. Hargeysa waa qeyb aan laga gorgortami karin oo ka mid ah dhulka caalamiga ah ee la aqoonsan yahay ee Soomaaliya. Joogitaan rasmi ah, xiriir ama howlgal kasta oo laga sameeyo gudaha Soomaaliya iyadoo aan si cad ogolaansho looga haysanin dowladda federaalka Soomaaliya waa sharci darro, waxba kama jiraan, mana lahan ansax sharci ah ama saameyn ah. Tallaabooyinkani waxay si toosa uga hor imaanayaan mabaadi'da iyo ujeedooyinka Axdiga Qaramada Midoobey, xeerarka caalamiga ah ee hagaya xiriirka dowladaha madaxa bannaan, oo ay ku jiraan mabaadi'da sinaanta, ilaalinta dhulwadaagga iyo faragelin la'aanta. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa Israel in ay si deg deg u joojiso dhammaan falalka wiiqaya madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleeda Soomaaliya, islamarkaana ay si buuxda u ixtiraamto waajibaadka ka saaran sharciga caalamiga ah. Soomaaliya waxay ku boorinaysaa Qaramada Midoobey, Midowga Afrika, Midowga Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka iyo dhammaan saaxiibada caalamka in ay si cad oon mugdi ku jirin u muujiyaan taageeradooda mabda'a ku dhisan ee ku aadan madax bannaanida Soomaaliya, midnimada iyo xuduudaha caalamiga ee la aqoonsan yahay. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay weli si adag uga go'an ilaalinta xiriirka caalamiga ahee nabadeed, diblomaasiyadda wax ku oolka ah iyo ku dhaqanka sharciga caalamiga ah. Isla mar ahaantaana Soomaaliya waxay xaq u leedahay in ay qaaddo tillaabooyin diblomaasiyadeed iyo kuwo sharci oo ku habboon, iyadoo waafaqaysa sharciga caalamiga ah, isla markaana ilaalinaysa madax bannaanida, midnimada qaranka iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya oo lagaga hortegahayo socdaalkii wasiirka arrimaha dibadda maamulka Israel uu ku tegay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland ee gobollada waqooyi ee Soomaaliya.